Dumar badan baa waxay aaminsan yihiin, yacni, Liibiya maanta waa fududaatay, Liibiya saan weeye, waa la soo mari karaa, laakiin wax la soo mari kara meeshaan ma jirto. Tan qisadan ku cibro qaata, ama haddiina ku cibro qaadana qisadan wax ku garta. Sihaam waxay ahayd reer Burco. Waxay go'aansatay 2020-kii, I know, meelahaas inay ahayd, inay waddanka ka soo tahriibto oo ay xaggii dee waagaa waa iska garanaysaayo, meelahan hadda lasoo mara ma lasoo mari jireen. Dadku Etoobiyay soo dhex mari jireen, Suudaan bay tegi jireen, South Sudan bay sii tegi jireen, xaggaasay Kufro iyo Liibiya ka soo geli jireen. Saasay moogtahay ay dee dadku ay ku imaan jireen, ma garata? Marka gabadhan ayadu waxay tidhaahday, anoo Burco jooga waxaa go'aansaday inaa tahriibo. Marka waxaan la xiriiray qolyo mukhallasiina oo dadka markaas yacni safarka geliyaan la xiriiray. Qolyihii keligay anigoo ah baa habeen madow gaari laygu soo qaaday. Adigu wixii airport, wixii laysoo dhaafiyey, meelo badan oo kantaroolo laysoo dhaafiyey, ugu dambeynta Etoobiya lay keenay. Waxa la ii geeyey keligay anoo gabara 20 wiil oo Soomaaliya la ii geeyey. Haddana markaan Etoobiya imaaday oo 20-kii wiil oo Soomaalida la ii keenay, waxaan ku idhahday, war aniga gabdho ila raadiya oo Soomaalida, aniga yacni wiilashan maxdiga ah layga saaro, ileen keligay gabar baa ahay. Hayaa la yidhaahday, meel waxaa jirta Kondhar la yidhaahdo oo xuduudka ah, meeshaas baan ku geyn doonaa. Marka ninka wada waa mukhallas Soomaaliya, ayada keligeedna maahana, intaasoo dhallinyaro Soomaaliyu wada. Weligaa haddaa maqashid, waa ku kharash garaynaynaa, waxba kaama rabno, maalintaa Liibiya ku geyno baa lacag kaa qaadanaynaa. Haddaa maqashid, brother, magafaa loogu wadaa oo la rabaa in afka lagaa gashay, taxadir. Okay, waxay tidhahday gabadhii, sidiiba adigu ku heshiinay laandheerayaashii, waxaan go'aansanay in sidiiba igu soo kaxeeyeen. Ninka marka mukhalaska xunka gabdha ila raadi, waayahay buu yidhaahday. Adigu gawaari iyo waxbuuna saaray. Kondhar meel la yidhaahdo oo xuduudka Etoobiya iyo Suudaan u dhaxaysa, meeshaasaa gabdho badan joogaan buu yidhaahday, meeshaasaan ku geynaya. Hayay tidhaahday. Adigu sidii bay ku tagtay. Haddana hooyadeed bay wacday oo ay u sheegtay oo tidhaahda, hooyo, anigu waa tahriibay, sida ula soco. Maamadii qaracan, alla hooyo, Ilaah baan kugu dhaarshay, ii soo laabo, maantaa dhowdahay, ha iga oohaysiin, baryaha i badin, waxba kuuma hayo. Maamooyinka Soomaalidana dee saaxiibeel waa iska garanaysaan. Gabadhii waxay tidhaahday, waxaan go'aansaday inaa iska laabto, inaa iska laabto. Ninkii mukhallaska ahaa baan la hadlay, waxaan ku idhaahday, niyahow, waxaan rabaa inaa iska laabto, maadaama meeshaana gabdho aysan joogin, ilaa ani inaa Burco ku laabtaan rabaa oo faamilkayga aanan stress iyo welwel aanan ku furin baan rabaa. Hayay tidhaahday, dhib ma lahan, waa ku celinayaa buu yidhaahday, laakiin meeshaa Kondhar la dhaho markaan tagno baan ilaan haddeer safar baan ku jirnaaye, markaasaa aniga ila soo laabanaysaa, dadkaan markaa geeyoba aniga ila soo laabanaysaa. Sidii baa ku heshiinay. Kondhar baa tagnay. Gabdho fara badan oo Soomaaliya meeshii ugu tegey bay tidhaahday. Gabdhihii aan meesha ugu tegey Soomaali fara badan baa ku jirayoo way ii dhiirigeliyeen. Waxay dhaheen, naa halkaanaaba soo gaadhay. Ayaguna moogtahay waa la iswanjalayaa meeshaan, in dhibtaa lala qaybsaday rabaan. Naa halkaasaa soo gaadhay, maxaa maanta ka laabanaysaa? Waa kan xuduudkii waxaa taagan tahay Suudaan. Hadda maanta haddaad joogtid xuduudkii Liibiya joogtaaye, ma meelaa ka laabatid baa leedahay? Adigu bartii baa waxaan go'aansaday bay tidhaahday inaana laaban, oo hooyo lambarkii baa ka dansaday, oo waxaan go'aansaday maadaama intaasba aan soo gaaray inaana laaban. Safar kasta ama wax kasta oo hooyada ama aabbaha aysan raalli kaaga ahayn, meeshay ku dambaynayso caaqibadeeda ila daawo. Gabadhaa meesha ku dambaynaysa caaqibadeedana ila daawada. Xoogaan waddaan fadhiyaaye, sawaxanka iyo waxaas ii dulqaata, laakiin waddo caadi street maaha, waa meel iska piccolo piccolo baa dhahna anagoo haddaa Talyaani nahnay, iska kaftamaya. Adi gabadhii waxay tidhaahday, hooyo sidii baan lambarka uga dansaday, waxaan go'aan ku gaaray inaan safarkayga sii wato. Annaga iyo gabdhihii baa bartii gawaarina lagaga guray, waxaana la geeyey Khurduum, caasimadii Suudaan. Ayaamaan joognay bay tidhaahday. Waxaa markaas halkaana laga sii qaaday gawaari waaweyn oo taraa'ifiyaana laga sii qaaday. Toos baa waxaa naloo geeyey meel la dhaho Biniweliid. Biniweliid iyo Kufro iyo haddaa maqashid waa xerooyinka ugu waaweyn magafaha. Maabkana hadda ka fiiri haddaa rabtid. Waxay tidhaahday, waxaan go'aansanay bay tidhaahday in aan bartii wax iga raali noqdo xoogaa, waa mid baan eeg eegaya arkay oo waa xoogaa kiibaa ku baxay. Xeradii baa nala geeyey bay tidhahday Beniweliid. Xeerada waxay tidhaahday ragga waxa loo cadaabayaa maxaa kaa galay, laakiin dumarka xoogaa ixtiraam bay ku leeyihiinoo xoogaa lama dilayo.
Annagoo ayaama sidii xeradii u joognaba waxaa la yidhaahday xeradan waa laydinka saaraya, xero kalea laydin geynaya, wixii dumara xeradaa kalea la geynaya. Halkaa weeye meeshuu hoogga uga bilaaban doono. Waxaa jooga nin Liibiyaana oo arxanlaawo addee baa jooga. Bartii baa nalaga soo kaxeeyey, bay tidhaahday, xeradii. Xero kale oo Binuweliid aan saa uga fogeyn oo saacad meelahaas loo gaarigu u soconayay baa nala geeyey. Xeradii baan waxaa ugu tegay gabdho badan oo Suudaan markaan joogay, waxaa Etoobiya markaan joogay aan ku soo arkay, oo qaarkood Khurduum aan ku kala isku weynay baan xeradii ugu tegey, bay tiraahday. Xeradii bay iga sheekeeyeenoo waxaa xerada haysta Liibiyaan bila arxanlaawo ah. Wuxuu ku leeyahay anigu muslin ma ihi. Haye, maxaa tahay? Anigu gaal ba ah, noloshayda wallaahi ma ashahaadan buu ku leeyahay. Inta qof oo bini aadana aan dilay 1000 qof, 1000 qof kor bay u dhaafaan. Haddana wuxuu ku leeyahay hooyadiisu caayaya. War wax uu diin ah uu haysto oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Markaas arxandarradiisa ninkaa wuxuu ku leeyahay dadku marka ay lacagta soo diri waayaan, gabdhaha iiga sheekaynaya, laakiin weli meeshii baa la i keenay. Dadku markay lacagta soo diri waayaan, ninkaa Liibiyaanka ah gabdhaha Soomaalida ah wuu gubayaa, qaarkoodna wuu daldalayaa. Subaxii ama waagu markuu beryana meydka waa qaadayaa, saxaruhu kusoo tuurayaa. Marka intuusan meydka qaadin wuxuu samaynayaa, nin waxaa jira Soomaaliya oo la shaqeeya oo Carabiga taf ku ah oo ninkan garab weyn siiya oo Soomaalida iyo wax walba u turjumo oo lacagta doolarka diinaar uga dhiga. Marka dee nimankan doolar ma qaataan, waddankoodana doolar waa ka mamnuuc, dee waa taqaanaan, soo ma ahan? Marka laakiin diinaar bay ku shaqeeyaan. Ninkan Soomaaliga ah baa meesha haysta. Ninkanna isaguna Soomaalida la cadaabayo qayb weyn buu ka yahay, oo qaybtood Soomaalida meesha lagu laayay isagaaba sabab u ahaa, kan Soomaaliga ah oo ninka la shaqaynaya. Adigu waxay tidhaahdeen qofka markuu ninka Liibiyaanka ah uu dilo lama qaadayo meydkiisa, halkaasaa la dhigayaa. Ninkan Soomaaliga ah hees Soomaaliya u daaraya. Weliba waxay tidhahdeen heesta loo daaraya waxa weeye dadkan yaa u maqan. Uqsum billaahi alcadiim inaana been ka sheegayn, uqsum billaahi alcadiim inaana been ka sheegayn. Waxaa loo daarayaa dadkan ya hadda qofkii meydkahabaa sameecad caloosha laga saaraya ama agtiisa la dhigaya, jaasaa la leeyahay. Intiina kale maxay samaynayaan? Dee hadday diidaan, nafsad ay ku diidaan meesha ma hayaan. Adigu sheekada akhbaartii muxuu ahaa, xooshkii la keenay baa akhbaarteedii helay. Waxay tiraa bartiiba waxaan go'aansaday inaan iskaga sabro wax kastoo meesha ka yimaada. Aduu ninkii Liibiyaanka ahaa baa subaxii yimaaday. Bir BBR la dhaho buu wataa. BBR dadkii Liibiya soo maray baa garanaya. Wuxuu ku leeyahay hadday kugu dhacdo BBR, hadday kugu dhacdo meeshay kaaga dhacday dubka waa la kacaysaa. Inta Liibiya soo martay baa garanaysa BBR. Adi waxay tidhaahday gabdhihii lix gabdhood oo Soomaaliya meesha ku jirnay bay tidhaahday, saddex ka mid ah labana wuu gubay bay tira, midna wuu deldelay. Maxaa soo haray? Saddex kale. Aniga waxaan idhaahday lacagta waa soo diraya. Maalintii igu horreysay oo faamilkayga la hadlay hooyaday waxay tiri gabadhaa ul yaan la iga taabsiin, lacagteeda waa idiin soo diraya. Markaasuu ninkii Soomaaliga ahaa wuxuu ku yidhahday naagtan lacag bay haysataa, dadka 15,000 meesha laga qaadayo, tan 20,000 baa laga qaadaya. Marka see 20,000 uga qaadnaa? Waa inaan dhahnaa gabadhan way dhimatay. Marka aniga waxay tiri xoogaa kibirkiiba igu jira bay tiraahday oo waddankeeniyo xoogaa markii usha laygu dhufto iyo maba is oohinayn, gabdhuhu meeshay qaylqaylinaya oo cabaadayeen, anigu maba is oohinayn bay tiraahday oo xoogaa waa is adkaynayay. Bartii buu ninkii Liibiyaanka markuu arkay inaan xoogaa aan adigu xoogaa kibir kibir igu jiro, meel shii meel kale buu igeeyey oo godka la yidhaahdo oo gabdho kale oo Soomaaliya sannado meeshaa ku jiray oo waxaan ku idhahday haraggoodii iyo lafahoodii baa soo baxay, meeshaasaa gabdha ugu tegay bay tiraa. Markaasuu aniga faamilkaygii markii la gabadhan lacagteeda waa lasoo diraya yaan ulla iga taabsiin buu wuxuu yidhaahdee ninkaa gabadhan waxa waa inaan dhahnaa waa la dilay, oo yacni gabadhan way dhimatay. Anigu war kama hayo, meeshii godkahaa baa lai dhaadhacsiiyey bay tidhaahday. Ileen hooyaday waxa lagu yidhaahday gabadhan gabadhiinnii way dhimatay. Hooyaday maysa aaminin. Gabdhihii Soomaalida ahaayoo meesha lagula xaraysnaa buu lambarka ugu dhiibay. Waxa ku tidhaahdaa gabadhaadii lacag weli lagama hayo, keliya maamadaa la rabaa in la argagax geliyo si 20,000 hadhow ay u ogolaato. Soo ma arkaysid? Meeshaan caqliyad fog baa laisla ciyaaraya. Waxay tidhaahday halkaanaa waxaan go'aansaday bay tidhaahday in gabadhii ay gabdhihiiba lambarka ugu dhiibay oo wuxuu ku yidhaahday ninkan waxaa ku tidhahdaa gabadhiinnii aniga dhabtayday ku nafbaxday. Gabdhihii baa la hadlay, maamo gabadhii Sihaam ahayd Ilaahay ha u naxariisto, nimankaan se u garaacayeen, u garaacayeen, u garaacayeen, way nafbaxday, lacagna lagama hayo. Maalmihii maalmo kadib ninka Soomaaliga oo faamilkeeda la hadlaya Ninka Soomaaliga ah oo ayada faamilkeeda la hadlaya baa maalmihii maalmo kadib eedadeed, gabadha eedadeed soo wacaysa. Waxay ku leedahay, "Ilaahay ka baq, runta sheeg, gabadhii ma dhimatay mise?" Wallaahi gabadhii waa dhimatay, tacsideedii baa la dhigay. Hadda gabadha waa nooshahay, godkaasayna ku jirtaa, warna looma hayo. Marka wuxuu yidhaahday bartii baa laygu yidhahday gabadhii waa noosha. Maalmo kadib adigu wuxuu yidhahday, gabadhiinii eedo anigu waa iga wareegtay, laakiin gabadhii way nooshahay, Liibiyaan bayna gacanta ugu jirtaa, laakiin anigu gabadha war kama hayo. Liibiyaantaasna Liibiyaanta 5,000 15,000 qaata maahane, waa kuwo 20,000 qaata. Waxay tidhahdeen, war 30,000 ha qaateen hadday rabaan, gabadhii hadday mar nooshahay ila soo hadal siiyo, itusi. Wuxuu yidhahday, may, kulama soo hadal siinaya, laakiin Liibiyaantaasaan kugu geynaya. Hayay tidhahda, Liibiyaantii baa loogu geeyey. Gabadhii nala soo hadal siiya, gabadha haddaad nala soo hadalsiisiin 20,000 waa idin siinaynaa. Waxay tidhi marka anigoo sidii layskugu kay haysto laakiin war aan ahayn baa subaxii dambe ninkii meesha godka aan ku jirnay, ninka Liibiyaanka, ninka nin Suudaaniyiisa cuntada iyo waxaa noo keenkeeni jiray bay tiraahda. Suudaanigii baan waxaan ku idhaahday, walaalow, waxa ii samaysaa waalidkayga ii wac. Markaasuu wuxuu ku yidhahday, ani waalidkaa kuma wici kara, sababta waxay tahay Soomaalida kale dhan waa loo ogol yahay, laakiin adiga waa la diiday. Oo maxay tahay, muxuu ahaa, maxay tahay sababta loo diiday? Adiga waalidkaa waxa laga dhaadhacsiiyey inaad dhimatay. Marka ani haddaan waalidkaa kuu waco, BBR baa i taqaana, dantiisana isagaa kaa yaqaana. Bartiiba wuxuu yidhaahday, maadaama markii hore aan waxaan kala hadli jiray faamilkayga, lambarkii hooyo iyo lambarkii aabba iyo lambaradii walaalo, wixii dhan baa u save gareeyey. Statusyaday waxay soo dhigteen aniga tacsidayda. Screenshot buu marka iga qaadaya, wuu itusayaa oo wuxuu leeyahay waa kanaayo, dee dadkii waxay ku leeyihiin way dhimatay. Anigii meeshii markiibaa miir iigu dambaysay bay tiraa. Naxdinta aan qaaday uma malayn kartid. Naftaydana kama naxayo ee hooyaday keligay bay wax ilma a dhash, oo waxaan isleeyahay talow hooyadaa maanta xaalad nooceeyay ku sugan tahay. Habeenkiiba waxaan go'aansaday inaan baxsado bay tiraa, meesha si walba aan uga baxsan karo inaan uga baxsado. Ninka Liibiyaanka ana wuxuu eedaday iyo hooyaday iyo faamilkayga la ballansan yahay berri. Berri haddii la ii soo diri waayo 20,000, waxaa qorshaysan halkaa inuu igu dhufto. Habeenkii markii waagu, habeenkii markuu gabalku dumay, wuxuu yidhaahday isaga iyo kii Suudaaniiska iyo kii Soomaaliga ah aniga qabrigaygay qodayaan, oo wax kale uma qodayaana, dee waa jaaniskii ugu dambeeyey. Ma soo diri waayeen biri lacagta? Haa, halkaa ku dhufto, aase godkaa ku rida. Hadday lacagta soo diraanna caasimaddan ku sii deynaynaa. Aniga marka intaa markaan arkay, aan arkay inaysan faamilkayga cidna ila soo hadalsiinayn, habeenkii dhan baan salaad tukanayay bay tiraahday, ooyay, Ilaahay baryay, Ilaahu meeshaan maruu niga saar, maxaa isoo geliyey? Ilaahay salaada iyo ducadeydii waa i aqbalay bay tiraahday. 3dii habeennimo markay ahayd baa waxaa maqalnay helicopter korkeenna maraya, waa loo soo daadan doonaa xerada. Anigoo wadnaha saa farta ugu haya oo isdhahaya talow caawa xaggeebaa orodka ka bilowda, xaggeebaa ka baxsataa, baa helicopterkaasuu noogu dul wareegaya, noogu dul wareegaya, noogu dul wareegaya, baa albaabkii lasoo jebiyey. Ciidamo Turkiya baa xoog ku soo gashay xeradii bay tiraahday. Ilaahay waa qaadire, dadkii markaa meesha ku jiray waa la soo saaray, annagii waa bannaankaa naloo keenay. Nimankii Liibiyaanka ahaa ninna waa hurdaa, ninna waa soo jeedaa. Ninkii soo jeeday baa la qabtay, ninkii hurdayna ilaa adiga subaxii markuu waagu baryayay intaa buuqbuuqa kuma soo kicin, waa khamri yacab. Intaa waxay nimanku nagu dhahayeen, ninkaani soo ninka meesha idinku haystay idinku dili jiray maaha? Wax allaare iyo wuxuu idinku dhufan jiray ka goosta, ka argoosta. BBR t baan intaan qaadanay baan cadaabnay bay tiraahday ninkii. Qof walba dee qof walba suu u dili jiray buu u dilay buu yidhaahday. Saan ushii ugu wadnay, ugu wadnay, ugu wadnay, waagu markuu beriyey Liibiyaankii kale oo xerada haystay baa soo kacay buu yidhaahday. Meeluu ka soo kacay kaala sheeg. Marka wixii waagu markuu beriyey, ileen annagu keliya isku haysanaa meeshaan ina lagu haysto, ileen waxa lagu haystaa meesha Soomaali adiga 300 oo gaaraysa iyo Etoobiyaan iyo ajaanib oo dhan baa meesha ileen lagu haystaa. Annaguna waxaan u haysanaa in inteena bes muxuu ahaa meesha joogno. Adi bartiiba waxay tiraa waagu markuu baryeyba waxaa meesha ugu imaaday 300 oo qof. Ileen faamilkaygu waxay soo wacayeen faamilka oo dadka xerooyinka joogay soo wacayeen, waxay dhahayeen, warniyow haddaa xerada iyo xeradaa joogteen, gabadheeni Sihaam inay dhimatay iyo inay nooshahay noo kala caddeeya. Waagu markuu baryey oo dadkii xerooyinka joogay oo dhan lasoo wada saaray bay tiraahda, bay i arkeen dadkii Soomaalidii. Markaase waxay dhaheen, alla Sihaam way nooshahay. Dadkiibaa igu dhegdhegay, igu dhegdhegay. War iga fuqaa ilaahay maakil, lambar ii raadiya aan waalidkay ka waco. Dee meeshaan xaggee lambarka laga helaya? Ciidan baa meesha usoo dhacay, Liibiyaantii waa la xiray, xaaladdu dhan waa qataato. Liibiyaankii marka saa u garaacayna naftaa qabatay. Markaasuu yidhaahday, hooyaday ii waca.
Hooyada awalna wuxuu dhihi jiray hooyo malihi, hooyadiis wuxuu caayi jiray, yacni ka dhaansan jiray. Xumaati ninkaa meeshu ka gaaray, weligiisna ma tukan. Isagaaba nagu dhihi jiray weligay ma tukan mana ashahaadan. Maalintaasa u garaacayna way ashahaatay buu yidhahday. Waa nalaga qabtay. Haddii ay xerada u soo dhici lahaayeen Liibiyaan, dhegaysta hadda, hadday xerada u soo dhici lahaayeen Liibiyaan, ninkaa lama garaaceen. Haddii la garaacana ciidamada Liibiyaanta garaaci lahaa, waana la geyn lahaa. Saasna looma yeelan. Sababta waxay tahay nin Liibiyaana ficil uu sameeyey, nin ajaaniba waxba looma yeelo. Meeshu waa Liibiya, hey.
Walaalkay qaali, subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Ma ii saartay subscribe taada iga maqan? YouTube channelka Janis Media subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Walaal qaali, ii saar, ha, ii saar, ii saar, ii saar, ii saar.